Khalaas, Ilaahay wuu ku doortay buu yidhi. Calaamaadkaasi kaa ku yimidna wuxuu ahaa malaku Jibriil buu ahaa. Nebigii calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u xiisaynayaa inuu malaggii mar kale arko. Boortii buu ku noqdaa, laakiin malaggii ma yimaado. Wuu tagaa, ma yimaado. Inqitaacu lwaxyi ayaa dhacay, waxyigii baa go'ay. Waa nebigu si ugu xiiso uu u dego ayaa muddo ayaamo maalmo ayuu waxyu ka maqnaa. Nebigu aad buu u xiisay, buurtiibuu kor u koraa, uu raadiyaa, isagaa raadinaya hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jibriil xagguu tegey? Xagguu tegey ninkii? Waxa uu yidhi nebigu, isagaa ka warramaya, aniga oo socda meeshaas bannaankaas, aniga oo socda ayaan waxaan maqlay cod baan maqlay, shanqadh, waa la ii dhawaaqay. Markaasaan eegay dhinac walba, cod baan maqlay xaggaas samadu iga imanaya. Markaasaan madaxa kor u qaaday buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa malaggii buurtii qaaru Xira igu yimid oo kursi dhigtay samada iyo dhulka inta u dhaxaysa oo dul fadhiya. Markaan arkay jilbahan u dhacay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, naxdin. Hawadaa kursi dhigto oo fadhiya, maxaad u malayn? Naxdin, jilbahan dhulka u dhacay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waan argagaxay. Waxa uu ku yidhi, anta rasuulu ullah wa ana Jibriil. Rasuulkii Ilaahay baa tahay, ana Jibriil baan ahay. Nebigu orod buu isdhigay calayhi salaatu wasalaam, isaga oo qarqarhaya oo cabsanaya. Arrin kale u arkay ninkiioo samada xagga kursi iska dhigtay, waa arrin kale. Markii hore nin buu iska soo, isagoo nin oo caadi u socda ayuu maarata ugu yimid bay ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo qarqarhaya ayuu yimid gurigii Khadiija u yimid. Zammiluuni, zammiluuni, isaga oo le iduduub, iduduub. Arrin kalaa timid haddana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam way duuduubtay. Isaga oo duuduuban ayaa loo yimid haddana nebiga. Yaa ayuha almuddathiru qum faandir. Kan isduuduubayo kac baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kac, duuduubasha kuma hadhin, isduuduub maaha arrintu, khalaas, qum faandir, kac oo dadka u dig baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laisma duuduubayo, waa la kacayaa. Rasuulkii Ilaahay baa tahay, arrin culus baa laguu dhiibayaa, dacwadana laguu dhiibayaa, dadkanaa la rabaa inaad diinta aada ugu yeedhid, inaad Ilaah quraata inuu jiro aad u sheegtid, inaad asnaamtan aad baabi'isid ayaa la rabaa rasuulkii Ilaahayo. Khalaas, hurda kuma hadhin, kac baa la yidhi. Yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur. Kac baa la yidhi rasuulkii Ilaahay, Rabbigaa caabud, weynee, dharkaaga iyo qalbigaaga iyo isnadiifi. Hadda kadib nadiif oo inaad noqotid, nadiif baad ahayd awalba rasuulkii Ilaahayo. Asnaamtanna ka hijro, dadka u dig, kac baa la yidhi rasuulkii Ilaahayo. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam firaashkiisii buu laalaabtay. Khadiijuu eego, waxa uu yidhi, dahaba cahdu nawmi ya Khadiij. Khalaas, wakhtigii hurdada waa la kala tegey, wuu tegey wakhtigii hurdadu, khalaas. Jilbaha waan xoogga laalaabanayaa, guntigaan adkaysanayaa, haddeed waan dhaqaaqayaa, arrin culus baa la ii dhiibay, waan dhaqaaqaya haddeed, dacwo ayaa bilaabmaysa. Maan sii wadnaa? Arrintu way culus tahay. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh baa iska hor iman doonta, qoomkiisiibuu u digayaa. Laakiin waxaa jirta muxaadaro cajiiba iyo caawa socota, aad iyo aad u macaan, shabaabka oo dhanna khusays, masaajidka Saadada ayay ka jirtaa. Akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad ayaa jeedinaya. Waa 8da waxay bilaabmayso, iminkana waa 7dii. Kaas inaad gaadhaan ayaan rabaa. Wajazaakum allahu khayran.
وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة.
محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله، والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت، وأن محمدا عبدك ورسولك. أيها الأحباب الكرام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, siirada nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxaan darsigii hore aan ka soo hadalnay nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam in lagu soo dejiyey aayaadkii qur'aanka ee lagu amrayey in uu kaco oo dadka u digo. Yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir. Kan istuutuubayo baa la yidhi, kac, jiifkuma hadhin, sare kaco, ummadda u dig. Ummaddan way baadiyeysanta, ummaddani caqiide ma haysato, ummaddan naar bay ku gurmaysaa. Kac, Ilaahay aduu ku doortay, ummadahaas oo dhan, dadkaas oo dhan adaa lagaa dhex doortay Muxamedow. Sare kac oo dadka u dig, oo dadka bar Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaahay ugu yeedh. Nebi Allow, dadka soo hanooni, Ilaahay bar. Kac baa layidhi nebi Allow, dharkaaga daahir yeel, qalbigaaga daahir yeel, dadka khayrka iyo wanaagga ugu baaq. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam firaashkiisii buu laalaabtay. Waxa uu yidhi: khalaas, dahaba cahdu nnawmi yaa Khadiij. Hurdadii waan kala tagnay Khadiijay, arrin culus baa la ii dhiibay, haddeed dacwaa la ii dhiibay, ummadda inaan risaaladda aan gaarsiiyo ayaa la i amray. Arrin culus baa timid. Taasuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam u qumay. Wuu istaagay nebigu calayhi asalaatu wasalaam ilaa uu ka dhimanayay, sidaasuu u taagnaa isagoo dacwadda ummadda gaarsiinaya. Xabeebsaday nebigu, habeen iyo dharaar soo jeeda nebigu calayhi asalaatu wasalaam, hamiga dacwadan iyo ummaddan xambaarsan calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan garanaynaa aan hore uga soo hadalnay marka nebiga loo waxyooday iqra bismi rabbika aladii khalaq, imse jir buu ahaa? 40 jir buu ahaa, 40 jir ayuu ahaa. 13 sanana Maka ayuu dacwadda dadka gaadhsiinayay. Waa imse jir? 53 jir. 10 sanana wuxuu joogay Madiine ayuu nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa imisa? 63 jir. Waxa uu ku dhintay nebigu isaga oo 63 jira ayuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacnii 23 sano ayuu nebigu dacwadan calayhi salaatu wasalaam ummadda u gaarsiinayay. 40 sano waa qabla risaala, 40 baa loogu waxyooday. 13 sano Maka ayuu joogay, 10 sanona Madiine ayuu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Amarkii Allah ayaa yimid, nebi Allow kac baa la yidhi, ummadda dacwada iyo khayrka ugu baaq, dadka khayrka ugu yeedh, dadka wanaagga ugu yeedh. Dadkani Carab weeyaan, asnaam bay caabudi jireen, 360 sanam in ka badan bay caabudi jireen. Hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saro kaco, dadka u dhawaaqo oo maarata mar quraatay dadku ka soo wada hor jeesanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar quraataa la iska wada diidi, waa hidhiya dhaqankayagii, waa ilaahyaashaan caabudaynay, xaggeed mar quraato intaad timidu maanta waad nala joogtay, waxba kaamaanu maqli jirin. Mar quraato umanaad tidhahdid dacwadii ka taga, diintan ad haysataan oo aniga igu soo daba fayla oo aniga iraaca oo rasuulkii Ilaahay baan ahay, way ku culusaan. Sidaa awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay waxa la yidhaahdo addacwa siriya, inuu dadka hoos ahaan ugu baaqo, inuu dadka qof qof u doorto nebigu, camaliyat intiqaa baa la yidhaahda. Dadkuu ku kalsoon yahay, dadka asxaabtiiya, gurigiisa, dadkay isku fiican yihiin, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dacwada u gaarsiiyo ayuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markiiba islaamay haweenaydiisii Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha, haweenaydiisii caaqilada ahayd, caqliga badnayd, sharafta badnayd, wanaagsanayd ayaa tidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah." Waxaa ku xigay ragga markaan sheegno saaxiibkii Abubakar Sidiiq, waad wala garanaysaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuuna nebi noqon ka hor saaxiib bay ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqdiisuu garanayaa, saaxiibnimadiisuu garanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weligii been kumuu arag, weligii khiyaannimo kumuu arag, weligii isagoo khamri cabaya muu arag. Muxuu u rumayn waayey marka Abubakar? Markuu nebigu ugu yeedhayba isla markiiba wuu ajiibo, wuxuu yidhi: "Wa ashhadu annaka rasuulullah, waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay." Waxaa awlaadda ciyaalka yaryar ugu horeeyey Caliy bni Abi Taalib oo ahaa nebiga ilmaadeerkii ahaa. Abu Taalib baa dhalay nebiga, adeerkii baa dhalay, nebigaana soo koriyey oo guriga nebiga ayuu joogay sala allahu calayhi wasalam. Abu Taalib inan yar buu ahaa, ashhadu an laa ilaha, 10 jir buu ahaa, markiiba isaguna wuu islaamay. Waxaa ku xigay xagga addoommada markaan eegno uu adeegihii nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeegayey oo la odhanayay Zayd ibnu Xaaritha ayaa isna islaamay, radia allaahu canhum jamiican, Ilaahay gebigood raalli ha ka noqdo. Abubakar wuxuu ahaa nin dadaal badan buu ahaa, nin wuxuu ahaa dadku nin ay ku soo hontaan buu ahaa oo gurigiisa la yimaado oo sharaf leh oo nasabka yaqaana dadka. Nin wuxuu ahaa macrifo badan, nin ganacsi leh oo lacag leh ayuu ahaa, nin edeb badan oo dadka oo dhan ay jecel yihiin ayuu ahaa Abubakar Sadiiq radia allahu canhu. Maalinkii dacwada la gaarsiiyey isna wuxuu bilaabay inuu firfircooni la yimaado, dacwadii uu ummadda gaarsiiyo, uu nebiga gargaaro. Arrinta waxaa loo soo dhiibay risaaladan waa Muxamed keligii sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baahan yahay nebigu nis agtaaguu u baahan yahay, dacwada la faafiyuu u baahan yahay, hamigan uu xambaarsan yahay la qaada ayuu u baahan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar nashaad iyo firfircooni buu la yimid radia allaahu canh, Allaha ka raali noqdo. Wuxuu ahaa nin dadka soo jiita ayuu ahaa, nin hadal wanaagsan ayuu ahaa. Waxa uu bilaabay isaguna in uu dadka dacwada ugu baaqo. 10kii la odhanayay almubashariina biljanna, waad garanaysaan maaha,